Kii oo kooban. Ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa soo bandhigay wiilal mataano ah oo in muddo ah afduub loo haystay.
Booliiska Soomaaliya ayaa soo helay wiilal mataane ah oo
Ayaa furay madasha xirfadleyda tiknoolajiyadda. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ayaa degmada Howlwadaag ka qaatay kaarka codbixinta. In ka badan 30 qofood ayaa lagu dilay weerar ay ciidamada Myanmar ay ku qaadeen isbitaal ku yaala galbeedka dalkaasi. Ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa soo bandhigay wiilal mataano ah oo in muddo afduub loo haystay. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya Maxamed Suleymaan Nuur.
Booliiska Soomaaliya ayaa soo helay wiilal mataane ah oo lagu kala magacaabo Ibro iyo UK, kuwaasi oo maalmihii lasoo dhaafay baraha bulshada aada u qabsaday kadib markii ay sheegeen in afduub lagu haysto. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa soo bandhigay wiilashan oo uu aabbahood la jiro, sida uu sheegay afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliya Cabdifataax Aadan Xasan, kaas oo tilmaamay in wiilashan lasoo helay, ciddii afduubkooda ka dambaysana tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono.
Yuusuf Muuse Ibraahim iyo Ibraahim Muuse Ibraahim waa laba dhalinyaraha oo wada dhashay, mataano ah, oo aabbahoodana uu garabkayga taagan yahay. Waxaa wax laga xumaado ah, waxaa wax laga xumaado tii ugu xumeed ah in dad mas-uuliyiina oo ummadda Soomaaliyeed inay u adeegaan loo igmaday inay haddana ka shaqaynayaan inay ummadda Soomaaliyeed dhibaateeyaan. Mar haddaan shabaabkii qoriga qaatay ka yeeli weyn inay ummadda dhibaateeyaan, ninka mas-uulka ah ee dulmiga intaa la eg samaynaya cambuulo carab saaran waxba nooma dhaamo. Waxaan u digaynaa dadka Soomaaliyeed in amnigan iyo nabaddan iyo xasiloonida ummadda Soomaaliyeed ay haysato lagu keenay dhiig wiil Soomaaliyeed iyo hooyo Soomaaliyeed oo maracad madax loo saaray. Markii ammaanka la helay in haddana lagu dhibaateeyo mujaamirad iyo xadgudub loo geysanayo. Waxaan kaloo sidoo kale caddaynayaa in xildhibaanka la ijaa'ifeeyey laguna jaa'ifeeyey wuxuusan asaga u qalmin, wiilashiisana lagu dhibaateeyey. Dadka ka shaqaynayiin dad dana gaara lah. Xerlaalintan ku wareejinay kiiskooda, xerlaalintii booliiskaba gacantay ku wada hayaan, waa la baaraa, meeshuu galana waa looga daba tegaa. Mas-uul ahaw, xilkaad doonta hay, noocaad doonta garo, noocaad doonta u hadal. Maantay ninka dhuumanayo dhabarkiisa muuqdaa la taagan yahay. Xeerlaalintu way haysaa, booliisku wuu hayaa, galka wuu furan yahay. Qof kasta oo raad ku yeesha kiiskanna waa la soo qaban doonaa.
Aabbaha dhalay wiilashan ayaa dowladda uga mahad celiyey in ay u soo gacan gelisay wiilashii muddada ka maqnaa.
Waxaa ma hadda uga horraysale Ilaahay. Anigana waxaa la yidhaha Muuse Ibraahim Arfacadde. Anoo owlaadayda reedihiiga rogogto oy baadi aga maqan ahaayeen. Ma hadda labaadna waxaa iskale dowladda, maadaaman ay gacanta iisoo gelsheen oo isu kaanyo baadi goobeen. Dowladdaa mahadda le, mahadda uga horraysa Ilaahay ale, midda labaadna dowladda. Saas aniga farxadayda lama soo goobi kara maanta. Owlaadaydaa reedihiiga roogta, inta kaleetoodna dowladda ay u taallaa. Wax walba oo la dareemi karo, amba wax walba oo qalqalgelin ka shaqeeya, amba wax walboo dowladda iyo amniga iyo intaasoo dhibaataa dalka iyo dadka u geystana, ayadana afjarkeera dowladday u taallaa. Anigana mahad celinaan ku egahay aabbihii faraxsanaayan ah owlaadiisa helay, dowladduna u soo gurbisay, Ilaahay weyn idankiisana ku helay oo.
Wasiirka isgaarsiinta xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa furay shirweynaha madasha xirfadleyda tiknolojiyadda. Maxamed Nuur Maxamed ayaa inoo haya faahfaahinta warkaan.
Wasiirka Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Teknolojiyadda ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta furay kulan lagu soo gebagabanayay tababar ay bixiyeen madasha Somnok, kaasoo socda muddo 3 cisho ah. Ayaa tababar lagu siinayay dhalinyarada Soomaaliyeed Oo baratay xirfado muhiim u ah horumarinta tiknoolajiyadda dalka. Kulankan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey madasha SomNOG oo maanta 10 sano jirsatay, waxaana ka soo qaybgalay mas-uuliyiin ka tirsan Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Teknolojiyadda, wakiilo ka socda jaamacadaha dalka, shirkadaha isgaarsiinta iyo hay-adaha teknolojiyadda dalka, macalimiin, tababarayaal iyo dhalinyaro badan oo ka faa'iideystay tababarkani. Waxaana bilowgii hore goobtaasi ka hadlay guddoomiyaha madasha SomNOG, Maxamed Cali.
Marka koowaad waxaan rabaa in idinku soo dhaweeyo shirweynaha sideedaad ee SomNOG. Sida hadda laga sheegay halkan, SomNOG waa madal ay ku mideysan yihiin xirfadleyda ICT-da Soomaaliyeed oo ay shaqadeeda ugu weyn ay tahay in ay kordhiso islamarkaana ay kobciso garaadka iyo aqoonta dhalinyarada Soomaaliyeed ee barta tiknolojiyadda. Ujeedooyinka ugu waaweyn ee SomNOG loo aasaasay waxay ahayd xilligaas 2015-kii markii la aasaasayay, dalka intiisa badan markii ay noqoto dhinaca tiknolojiyadda waxaa dal ka shaqeyn jiray hay-adaha kala gedisan iyo shirkadaha kala gedisan dad ajaaniba. Marka team markaas bartay xirfadda ICT-da oo asxaab ah ayaa iska wareystay, kadibna waxay go'aansadeen inay abuuraan madashan.
Dhan kale waxaa madashan iyaguna ka hadlay mas-uuliyiintii ka socday bahda jaamacadaha dalka iyo sidoo kale tababarayaal bixinayey tababaradii socday muddada 3da cisho ah.
5-tii sana aan soo joogay, waxa badanaa aan ku train garaynayna dhalinyarada horumarinta teknolojiyada, khaasatan fieldiga aan ku jirno, network infrastructure-ka. Toolskaan isticmaalayna badanaa waxay ahaayeen virtual, oo qofku markuu yimaado waxaa loo sharaxayaa this area, this area ku xiran tahay.
Inaan ku hadlo magaca chapterka internetka ee Soomaaliya. Waxaa maanta laga shaqeynayo oo SomNOG adduunyada platformska ka jira ee global platformska, in national platformsna ay jiraan muhiim waxay u tahay horumarka dhaqandhaqaale, tiknolojiyadda ka faa'iidaysigeeda iyo casriyeynta baahida maanta aan u qabno inaan horumar weyn ka sameyno tiknolojiyadda.
Aqoon-yahanada technologyga ee SomNOG hawsha wanaagsan ee ummadda Soomaaliyeed u hayaan ayaan ku bogaadinaynaa, iyadoo 10-kii sano lasoo dhaafay ay tababareen 1700 oo aqoon-yahan ay tababaro iyo xirfado fiican ay siiyeen.
Shaqadaas wanaagga badan leh oo ay joogteeyeen dhalinyaradan tirada badan leh oo ay tababareen, wacyigaas tirada badan leh oo ay dhiseen, waxay marag iyo markhaati ka tahay waxay ka shaqeynayaan inay dhab ka tahay, daacad ka tahay, rabaana inay bulshada wax kusoo kordhiyaan haddii Ilaahay.
Gabagabada ayaa waxaa madashan si rasmi ah uga hadlay wasiirka isgaarsiinta iyo teknolojiyadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamuud Soomaali, isagoona si gaar ah bogaadiyey dhalinyarada Soomaaliyeed dadaalada badan ay geliyaan barashada iyo horumarinta xirfadaha ICT-ga iyo sidoo kale inay u helan yihiin inay kaalin muuqato ay ka qayb qaataan dhismaha dowladnimada Soomaaliya.
Waan ku bogaadinayaa marka madasha SomNOG adkeysiga adkeysteen iyo waqtiga ay bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinyarada sectorkan ICT da ay gelisheen. Waa uga mahad celinayaa, garabkooda Allah galo. Ayagana waxaan leeyahay inaysan ka daalin ee meesha maanta ay joogaan ay kasii hormaraan.
Maxamuud Nur Axmed, Warbaahinta Qaranka.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ayaa degmada Howlwadaag ka qaatay kaarka codbixinta. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya Maxamed Cabdulaahi Rooble.
Xildhibaan Maxamed Deeq Cabdi Cali iyo Xildhibaan Maxamed Sheekh oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale ayaa maanta kormeer shaqo ku tegey degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir. Ujeedada socdaalka mas-uuliyiintan ayaa ahayd kurgelidda hanaanka qaadashada kaararka codbixinta doorashooyinka golaha deegaanka Xamar oo maalmaha si dardar leh uga socota magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiintan waxaa xarunta degmada kusoo dhoweeyey gudoomiyaha degmada Howlwadaag, Bashiir Cabdi Maxamed, kaasoo uga warbixiyey xildhibaanada heerka shaqo ee maamulka degmada u haya bulshada, gaar ahaan dardargelinta nidaamka qaadashada kaararka codbixinta.
Waxaa halkan nala taagan xildhibaanadii deegaankan degmada Howlwadaag matelayey oo deegaanka ka ahay, oo runtii guryahooda ku yaaleen oo ku dhashay, oo runtii horena kaararka uga qaatay xaruntan, maantana kaarka diiwaangelinta hore uga gala halkan, maantana ku guulaystay inay kaarkooda xarunta ka helaan oo soo doontay.
Inay dadka wacyigeliyaan u yimiday, bulshada ay matelaan oo reer Howlwadaag, Xildhibaan Cabdiraxmaan iyo Xildhibaan Maxamed Deeq. Runtii aad iyo aadan ugu faraxsannahay.
Intii ay ku guda jireen kormeerka, Xildhibaan Maxamed Deeq Cabdi Cali iyo Xildhibaan Maxamed Sheekh ayaa iyaguna goobta ka qaatay kaararkooda codbixinta si u dhiirigeliyaan in shacabku u dareeraan doorashada kaararka muwaadiniinta u suurtagelinaya inay ka qayb qaataan doorashada golaha deegaanka ee dhowaan la qaban doono. Xildhibaanadu waxa ay sidoo kale shacabka ku nool xaafadaha kala duwan ee Howlwadaag ku booriyeen inay ka faa'iidaystaan fursaddan muhiimka ah, ayna si buuxda u qaataan kaararkooda si ay codadkooda ugu dhiibtaan doorashada.
Bismillahi, asalaamu calaykum. Maanta waxaan joognaa degmadii Howlwadaag, degmadii aan ku dhashay. Mana aha markii koowaad aan imaanayo, dhowr jeer hore aan usoo booqday. Runtii waxaa ka socota diiwaangelintii kaararkii. Maantaan soo qaadan aniga xildhibaanka saaxiibkay Maxamed, kaarkayga waan soo qaatay. Marka dadka waxaan kula dardaarmaynaa bulshada degmada Howlwadaag inay isdiiwaan geliyaan, kaararka qaataan, ee codkooda ay ku ciilbaxaan, qofkii ay rabaan ayaga degmada u doortaan ay ku kalsoon yihiin. Marka waxaan codsanaynaa dadka dhammaan bulshada deegaanka degan inay doorashada yimaadaan, kaararka qaataan. Waddanka hore u socdaa, doorashaa socoto, in laga qayb galo oo wakhtigeed macnaha la geliyo. Run ahaantii gudoomiyaha degmada iyo dhammaan akhyaarta meesha nagu soo dhawaysan way mahadsan yihiin. Annaga marti ma nihin degmadan, degmadeenna aan ku dhalano waaye. Intaana kula soo ekaana, guryaheena weli ku yaallo, familada weli degan, degmadana waa ka warhaynaa si hoose. Marka insha Allah waxaan codsanaynaa dhammaan dadka degmada degan inay isdiiwaan geliyaan, kaararkooda qaataan.
Dhammaan dadka degan degmada reer Howlwadaag waxaan idinku salaamaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaa horta idinkugu imaana waxaa waaye baraarujin doorashada dhankeeda inaa ka qayb qaadatiin oo kaararkiina soo doonatiin. Maanta aniga degmadaa horta imaaday, waxaa soo qaata kaarkayga. Marka waxaa idinku baraarujinaynaa inaad ka soo qayb geshiin oo wax dooratiin oona laydin doorto oo ka qayb qaadatiin doorashadan. Qofka aad rabtiin guddoomiyaha degmada inuu idiin noqdo inaad soo dooro kartiin oo insha Allah. Marka aad iyo aadna waa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa haatan ka wada magaalada Muqdisho olole ballaaran oo bulshada lagu wacyigelinayo hirgelinta doorasho qof iyo cod ah, iyadoo guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ay ku dhawaaqeen in 25-ka bishani gobolka Banaadir looga dareeri doono doorashada golaha deegaanka Xamar.
Caafimaadka xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa furay olole qaliin lacag la-aana looga fulin doono isbitaalka Madiina. Xabiib Axmed Cali ayaa inoo haya faahfaahinta warkan.
Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Dr. Cali Xaaji Aadan Abuubakar ayaa maanta Muqdisho si rasmiya uga daafuray qaliimo heer sare ah iyo adeegyo caafimaad oo casri ah oo si lacag la'aana looga fulin doono isbitaalka Madiina, waxaana la filayaa inay ka faa'iidaystaan 665 qof. Ololahan oo ay taageerayso hay'adda Irfid iyo Kingi Salmaan ayaa waxaa daafurkiisa qayb ka ahaa agaasimaha guud ee isbitaal Madiina iyo safiirka dowladda Sacuudiga u fadhiya Soomaaliya. Waxaana qaliimada ololahan qayb ka ah qaliinada guud, qaliinada neerfaha iyo maskaxda, qaliinada lafaha, qaliinada burooyinka oo nooc kasta ah, qaliinada qurxinta faruuryaha iyo sameynta lugaha macmalka ah. Safiirka dowladda Sacuudiga u fadhiya Soomaaliya Axmed bin Maxamed Almuwalad ayaa tilmaamay inuu rajeynayo in mashruucan ay ka faa'iidaystaan bulshada Soomaaliyeed.
الحمد لله، اليوم تشرفت بمشاركة معالي وزير الصحة بجمهورية الصومال الفيدرالية لتدشين المشروع التطوعي للجراحات المتخصصة التي ينفذها مركز الملك سلمان في جمهورية الصومال، وتشمل عدة برامج جراحية، منها جراحة التشوهات وجراحة الأطفال والمفاصل ومشروع وجراحة الأعصاب، المخ والأعصاب، ومشروع الأطراف الصناعية. هذا المشروع يأتي بتوجيهات كريمة من خادم الحرمين الشريفين الملك سلمان بن عبد العزيز وصاحب السمو الملكي ولي العهد الأمير محمد بن سلمان بن عبد العزيز حفظهم الله، وينفذه مركز الملك سلمان للإغاثة الإنسانية. وإن شاء الله هذا البرنامج سيكون امتداد لبرامج أخرى إن شاء الله إنسانية وتطوعية إن شاء الله تقدمها المملكة لأبناء الشعب الصومالي الشقيق. ونشكر معالي الوزير، وزير الصحة، الذي قدم لنا كافة التسهيلات لتنفيذ هذا البرنامج، وبإذن الله إن شاء الله يستفيد منه أبناء الشعب الصومالي الشقيق.
Wasiirka Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Dr. Cali Xaaji Aadan ayaa xusay in qaliimadan dhowrka ah ee la fulin doono looga faa'iideyn doono dadka uga habboon.
Waxaan aad ugu faraxsanahay in maanta aan halkan dhagax dhigayno oo aan xarig dhagax dhigayno qaliino campaign, qaliino dhowr ah Oo loo sameynaya dadka Soomaaliyeed ay ka faa'iidaysanayaan oo samafal ah oo ay iska kaashanayaan Markaz Malik Salmaan, Boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo jamciyadda IRVD iska kaashanayaan. Qaliinadaasoo isugu jira qaliinada neerfaha iyo maskaxda, qaliinada lafaha, qaliinada caruurta, qaliinada guud iyo sidoo kale xubnaha samaynta xubnaha dadka xubnaha ka go-an, lugaha iyo gacmaha ka go-an oo xubno loo sameynayo. Marka qaliino dhowr ah oo dalka uu u baahnaa ayaa la fulin doonaa. Shalay ayay soo bilaabatay cambaynkan uu soo bilowday, ilaa bishan dhammaadkeedana wuu gaari doonaa ama ugu yaraan usbuuc iyo ka badan ayuu socon doonaa. Waxaa ka faa'iidaysan doono dad badan oo Soomaaliyeed oo baahi u qabay ayaa ka faa'iidaysan doono, ayadoo wax lacag ah baaritaanka iyo qaliinka iyo wax walba aan wax lacaga laga qaadaynin. Aad baan ugu mahad celinayaa mashaariicda noocan oo kale ah ee ay ka fulinayaan walaalahan Boqortooyada Sacuudi Carabiya Soomaaliya ay ka fulinayaan si dadka Soomaaliyeed loo kaalmeeyo ee dhiban ee aanan awoodin inay qarashaadka iska bixiyaan, aan awoodin loo kaalmeeyo. Waxaan u mahad celinayaa sidoo kale jamciyadda IRVD.
Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Doorashooyinka qaranka ayaa soo bandhigay tijaabada habka codbixinta ee doorashooyinka golayaasha deegaanka ee bishan dhici doona. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya Maxamed Saleebaan Nuur.
Kan wuu soo codeeyey, wuxuu ku reeyayaa codkiisa sanduuqa.
Guddiga doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha ayaa maanta magaalada Muqdisho, gaar ahaan xarunta guddiga, ku qabtay munaasabadda lagu soo bandhigayay habka codaynta muwaadinka oo tijaabo ah, taasi oo loo soo bandhigay ururada iyo shacabka Soomaaliyeed si loo ilaaliyo daahfurnaanta doorashada. Hanaankan oo ah mid tababar ah ayaa waxaa goobjoog ka ahaa ururada siyaasadda, bulshada rayidka iyo kormeerayaal caalami ah oo ka socda UN-ka. Codaynta oo u dhacaysa habka gacanta ayaa howlwadeennada guddiga doorashada ee codbixinta ka qaybgeli doona waxa ay marka hore ururada u sharaxeen sida muwaadinku u codaynayo marka la gaaro 25-ka Diseembar.
Dhigii waxaa la hubiyey inuu goobta ka codeynayo. Waxaa la siinaya waraaqadii codeynta, waxaa loo tilmaamayaa qaabkii waraaqada marka uu codeeyo uu ugu ridi lahaa sanduuqa. Waxaa noogu horeeya ee aan furayno markii aan hubsanay in agabka iyo dhammaan noo dhammaystiran yihiin shaqaalaha, in shaqaalaha attendancy laga qaado, agentiska iyo kormeerayaasha waxaan tusin doonaa sanduuqa inaysan waxba ku jirin. Waan furi doonaa, waxaana caddayn doonaa sealiskii ay ku keeneen guddiga goobta inuu ku xiran yahay. Waxaan ku xiri doonaa seals cusub, lingaxyo cusub. Waxaan qoran doono kormeerayaasha dhammaan. Waxaan bilaabi doonaa codeynta. Waxaa soo gelaya dadkii, waxaa lasoo fasaxayaa dadkii codeyn lahaa. Waxay marayaan stepskan isku xiga. Waxaa laga hubinayaa ID-ga, waxaa la siinayaa kaarka codeynta, way soo codeynayaan, waxay ku ridayaan sanduuqa, qadda farta loo marinayaa, way dhammaanaysaa. Waqtiga markii la gaaro ay xirmi lahayd goobta ka hor 30 daqiiqo, waxaan xiri doonaa safka dadka ugu dambeeya oo codeynayaan la midkeeda xadidi doonaa. Markay dadka dhammaan codeeyaan, waxaan xiri doonaa mar labaad sanduuqa codadkii ku jiray. Kadib waxaa dib u furi doonaa dhammaan shaqaalaha iyo observerskoo jooga waraaqadihii codeynta. Waa wadan tirin doonaa. Waxaan u gudubnay marxaladii tirinta. Xisbi walba waxaa gooni loogu xiri doonaa codadkiisa. Waxaa la qori doonaa natiijada, waxaana lagu dhejin doonaa goobta lagu codeeyey maalintaas. Waraaqadaha kale ee natiijada ku qoran yihiinna waxaa la geen doonaa degmada, gobolka iyo xarunta guddiga. Waa mahadsantihiin. Haddana waxaan ka bilaabaynaa stepka ugu horeeyo. Shaqaalihii guddiga waa kuwaana dhammaan, agentiskiina waa kuwaana, observerskiina waa kuwaana. Waxaan furaynaa sanduuqa. Sanduuqa markii guddiga laga keenaya waxay ku xirnaayeen lingaxyo. Waxaan hubinaynaa lingaxyadii ay soo gudbiyeen guddiga inay ku xiran yihiin. Waa kaa sanduuqii codeynta, lingaxyadii guddiga ay kusoo xireenna way ku xiran yihiin ee foomka lagu soo gudbiyey. Haddana waxaa dib u xireynaa si loogu codeeyo waraaqadaha codeynta loogu rido. Waxaa kuwaasaa lingaxyada cusub ee lagu xirayo, waxaana qoran doona kormeerayaasha iyo goobta ninka mas-uulka ka ah.
Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka iyo soodimaha, Mudane Cabdikariin Axmed Xasan, ayaa sheegay in hanaankan uu yahay mid daahfuran, isaga oo dhinaca kalena ku dhawaaqay in lasoo gebagabeeyey qabashada liiska musharaxiinta ee ururada.
Maanta waxay noo ahayd maalin aan ugu talagalnay inaan bulshada iyo ururada siyaasadda iyo bulshada rayidka iyo shacbiga Soomaaliyeed aan u muujino Tusaale ah qaabkay u eg tahay 25-ka bisha December oo ah maalin noo astaysan inay dhacdo doorashada golaha deegaan gobolka Banaadir. Tusaalaha isagaa maanta wuxuu ahaa tusaale run ahaantii oo transparency ah oo aad dareemaysaan inay doorashadan tahay doorasho gacan ah oo aan qalab jirin wax codaynhaya. Indhihiin waa ku aragteen ururada rasmiga ah ee hadda annaga soo gudbiyey murashaxiinta gobolka Banaadir waa 18 urur waaye. Magaaladan waxay noqon doontaa insha Allahu tacaala subaxa 26-ka ah waa inuu u waabariistaa subax aanu ku dhawaaqi doono natiijada golaha deegaanka gobolka Banaadir. Dadka Soomaaliyeed in loo iftiimiyo in la gaaray xilligii in la guulaysto, in la guuldaraysto muhiim maaha, laakiin derbigaas in la jabiyo oo horumar fiican lagu sameeyo oo la socdo ah.
Intaasi kadib guddoomiyaasha ururada siyaasadda dalka ee doorashada ka qaybgeli doona ayaa ka hadlay sida ay u arkaan barnaamijkan hordhaca ah ee lagu tusay sida ay u dhici doonto codaynta muwaadinka marka la gaaro 25-ka bishan Disembar.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay runaantii si qurux badan oo xarago leh inay u dhacday oo ay u muuqato inay cadaalad ahayd, nidaam wanaagsan ay ahayd. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inay sidaa u dhacdo.
Soo bandhigidda ay soo bandhigeen sida doorashadu u dhacayso waa si wanaagsan. Waxaan leenahay waa intaasoo loola sii dhowaada ayaan leenahay. Aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa juhdiga iyo dadaalka ay muujiyeen.
May mahad gaar aan naqeeye guddiga doorashooyinka howshan qiimaha badan leh iyo soo qabadeen. Anima ay ahaa guddoomiyaha xisbiga Cadaaladda Midnimada Tiir, Injineer Saalax Sheekh Cusmaan. Waxaan ugu mayn ka baaqeeye taageerayaashay dhan dhammaantiyo intii codka dhiibadaan, kaar ka qaadadaan.
Waxaan ku faraxsanahay maanta in nala tuso examplekii qaabkii ay doorashada u dhaceysay. Waana ku faraxsannahay inaan saakay aan ka soo qayb galno, dalkana doorasho qof iyo coda uu aado.
Waxaan ku faraxsannahay inaan aragnay processka ama tallaabooyinka ama stageska ay marayso doorashada marka qofku uu codaynayo, hababka yacni maaragtay uu qofkaasi marayo.
Waxaan maanta halkan uga soo qayb galnay oo guddiga nagu casuumeen event loogu talagalay inna laku tusiyo qaabka iyo processka doorashooyinka markay aada dhiibanaysiin, bulshada dhiibanayso ay marayso. Si aad aan ugu qanacnay, waan ku faraxsannahay.
Maxamed Suleymaan, warbaahinta qaranka.
Shirka sanadlaha ah ee dib oogista iyo qorshaha caafimaadka gobolka Banaadir ee sanadka 2025-ka ayaa furmay. Cabdiqaadir Shacab ayaa inoo haya faahfaahinta warkan.
Sanadkan maxaa noo qabsoomay xagga infrastructure-ka ama dhismaha? Sida arki kartaan waa guddoomiyaha gobolka Banaadir, guddoomiye Muungaab, oo dhagax dhigaayo dayactirka iyo dib u casriyeynta ilaa iyo 20 xarun oo ku yaalla gobolka Banaadir. Sawirka labaadna waa dhismihii isbitaalka weyn ee laga hirgelin doono, haddii Ilaah yidhaahdo, degmada Koonaaha ee barakacayaasha ay ku badan yihiin ee Garas Baaley.
Shirka sanadlaha dib u eegista iyo qorshaha caafimaadka gobolka Banaadir ee sanadka 2025 ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Shirkan ayaa diiradda lagu saaray qiimeynta adeegyada caafimaadka sanadkii tegey iyo dejinta qorshaha wax ku oolka ee lagu horumarinayo adeegyada caafimaadka sanadka soo socda ee 2026. Waxaa kasoo qaybgalay gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir Cabdicasiis Cismaan Maxamed, agaasinka caafimaadka gobolka Banaadir Doctor Cabdiraxmaan Axmed Maxamuud, madax ka socota isbitaalada dowliga ee gobolka Banaadir, wakiila ka socda isbitaalada gaarka loo leeyahay, qaar ka mid a guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir iyo hay'adaha taageera caafimaadka dalka. Shirkan ayaa lagu soo bandhigay muhiimadda ay leedahay wada shaqeynta dhammaan hay'adaha ka shaqeeya caafimaadka si loo gaaro adeegyo caafimaad oo tayo sare leh, lana xaqiijiyo in bulshada gobolka ay hesho adeeg caafimaad oo hufan. Sidoo kale waxaa jira doodo looga hadlaya wada shaqeynta caafimaadka heer gobol, heer degmo, waxaana shirka ka warbixiyay agaasinka caafimaadka gobolka Banaadir Doctor Cabdiraxmaan Axmed Maxamuud.
Runtii mashaariicdii la heli jiray adduunka aaday usoo yaraadeen. Waxaan rabnaa scenario badanaa diyaarinay oo ilaa saddex scenario. Saddexda scenario waxay tilmaamayaan dhammaantooda isku tashi, in maamul gobolka Banaadir oo isku tashto adeegiisa asaasiga caafimaadkana oo asiga cover gareeyo, maadaama ay yihiin dadka inta badan gobolka Banaadir degan canshuur bixiyaal. Insha Allahu tacaala shirkan waxaan u keennay guddoomiyaasha inay maanta markhaati ka ahaadaan in 2026 mashaariicdii la heli jiray aysan jirin. Runtii ayagana doorkooday ka qaadan doonaan. Sidoo kale sanadka soo socdo February waxaan qaban doonaa shirweyne weyn oo looga arinsanayo adeeg bixinta caafimaadka oo maamul gobolka Banaadir soo qabaqaabiyey. Sidoo kale dhammaan saaxiibadana nagala soo qaybgeli doonaan.
Runtii shirkaas waxaa rabnaa haddaanan 70% aanan qaadan adeega asaasiga maamulka Banaadir oosan qaadan, ugu yaraan 50% inaan qaadano si looga kaaftoomo deeqihii adduunka. Waana la joogaa waqtigii Soomaaliya iyo gobolka Banaadir uu isku tasha lahaa.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir Cabdicasiis Cismaan Maxamed oo shirka furay ayaa ku dhiirigeliyay agaasa caafimaadka gobolka Banaadir shaqada ay u hayaan shacabka ku nool caasimadda.
Sida aan la soconno, maanta ugu horeyso inaan ka hadalno qorshooyinka ee sanadlaha ah ee caafimaadka. 6 bilood ka hor ayaan rajeynayaa insha Allah inaan daahfurnay qorshihii 6da bilood oo hore istraatiiji ahaan loo dejiyey. Maantana inaan u fadhino gabagabadii sanadka ah, qorshihii sanadkan 2025-ka la rabay inuu gobolka Banaadir ka fulo. Maanta aan rabno in aan iska wareysano qorshihii annaga aan dejisanay, ma guulaysay mise ma guulaysanin? Sidaad la socotiin, caafimaadku wuxuu ahamiyad guud u leeyahay qof walba oo noolaha bini aadanka. Waxaan rabnaa inaan ahaano dad u taagan si mutadawacnimo ah inaan ugu shaqeyno ahmiyadda ay u leedahay bulshadeena, inaan caafimaadka sida waajibaadka ee noo saaran yahay inaan ugu shaqeyno. Sida aan la soconno, annaga haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir, qeybta arrimaha bulshada, waxyaalaha agaasinka caafimaadka qorshihiisa sanadlaha ah wax annaga aan dejisanana ma ahan, waa wax labaad leeyahay oo dhammaantiin stakeholder ah ka tihiin. Qorshahaas si loo badbaadiyo qofka insaanka ah haddii la soo darsto baahi caafimaad. Qorshaha maanta aan rabno inaan iska wareysano oo ahaa qorshihii hore loo soo dejiyey, waxyaalihii fulay iyo waxyaalaha aan fulin iyo waxay u fuli waayeen, caqabadihii hor yimid, inaan iska wareysano haddaan nahay dhankeeni, hadday tahay dhanka hay-adaha, kadibna meeshaas ay naga soo baxaan qorshaha cusub ee sanadka soo socda sidii loo heli lahaa mid guulaystay. Ajenda la-aan lama shaqayn karo. Wax walba waxay u baahan yihiin in loo helo ajenda guud oo dadka ay wada leeyihiin. Qof walba meeshaan fadhiyo mas-uul ayuu ka yahay dadyooga.
Cabdiqaadir Shacab, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Warkaasi aad ka daawanaysaana waa muuqaalbaahiyaha qaranka. In ka badan 30 qofood ayaa lagu dilay weerar ay qaadeen ciidamada Myanmar, kaas oo ka dhacay isbitaal ku yaala galbeedka dalkaasi. Maxamed Saleebaan Nuur ayaa inoo akhrin doona.
Ugu yaraan 34 ruux ayaa la sheegay inay ku dhinteen, tiro kalena ay ku dhaawacmeen kadib markii ciidanka militariga Myanmar ay duqeyn cirka ku garaaceen isbitaal ku yaala galbeedka dalkaasi, sida ay sheegeen ilo kala duwan. Isbitaalkan ayaa ku yaala deegaan ay maamulaan Arakan Rohingya oo ka mid ah kooxaha qowmiyadaha ah ee ugu awoodda badan ee dagaalka kula jira taliska militariga Myanmar. Kumanaan qof ayaa ku dhintay, malaayiin kalena waa ay ka qaxeen guryahooda tan iyo markii militariga uu dalka la wareegay 2021-kii, taasi oo horseeday dagaal sokeeye.
Warkii caalamku aad ka daawanayseen muuqaal baahiyaha qaranka, daawadayaasha aan jecelnaho, caawa naga intaa xiga intaan ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.